Xaaladda qaxootiga ku sugan jasiiradda Lesbos ee dalkaasi Gariiga ayaa laga deerinayaa kadib markii 2 cisho ka hor uu dab ka kacay xerada qaxootiga Moria ee jasiiradda Lesbos. Kumanaan qaxooti ah oo ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa wadooyinka daadsan habeenkii labaad, iyadoo ilaa haatan aysan jirin cid u gurmatay. Xerada dabka uu ka kacay ee Moria ee jasiiradda Lesbos ee dalkaasi Gariiga ayaa waxaa la sheegay inay deegaan u ahayd ku dhowaad 13,000 oo qof, inkastoo ay ilaa iyo haatan jirin cid si rasmi ah ugu gurmatay mashaqadii halkaasi ka dhacday, balse waxaa soconaya dadaalo dadkaasi loogu gurmanayo. Dadka qaxootiga ee jiifa wadooyinka ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan caruur iyo dad da' ah oo xanuunsan, marka laga soo tago hoyla-aanta dadkaasi haysata. Balse mashaqada ugu daran ee dadkaasi magangelyo doonka ku haysata dalkaasi Gariiga ayaa waxaa ka mid ah cunto la-aan, caafimaad daro, iyadoo halkaasi kal hore uu ka dilaacay cudurka faafa ee COVID-19. Qaar ka tirsan dowladaha Yurub ayaa ka baaraandegaya sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen qaxootiga ku dhibaataysan jasiiradda Lesbos, gaar ahaan kuwii ku noolaa xeradii dabka uu ka kacay ee Moria. Dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha muxaafadka ee dalkaasi Gariiga ayaa dhowaan ciidamadii ugu badnaa u dirtay xadka ay wadaagaan dalka Turkiga si ay uga hortagto qaxootiga ka imaanaya Turkiga ee doonaya inay soo gaaraan qaaradda Yurub. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka, Switzerland.